أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ذكر وفاته صلى الله عليه وسلم. Waa dersigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuurulyaqiin fii siirati sayidi lmursaliina sala allahu calayhi wasalam. Dersigan insha Allah wuxuu noqon doonaa dersiga 35aad ee kitaabkeena. Waxaana jecelnaha biidni illah dersiga ugu dambeeya kitaabka inuu noqdo biidni illah. Halkan waxaanu ku qaadanaynaa wafaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, geeradii ku timiday xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dikru wafaati haadaa kani dikru wafaati, nabiga geeradiisa xusitaankeedii waaye sala allahu calayhi wasalam. Geeradii nabiga xuskiisii waaye sala allahu calayhi wasalam. Tuwufiya, nabiga waa la oofsaday sala allahu calayhi wasalama, walxaal ayaa la oofsaday qad balaga, nabiga uu gaaray 63, 63 sano asigoo gaaray. Waqiila waxaa la yidhi hayru daalika, madkuurkan waxaan ahayn ama kheyrkiisin waa layidhi. Yowma alithnain, maalin isniin buu nabiga la oofsaday. Xiina ishtadda duxaa, xiina goortii baa nabiga la oofsaday ishtadda duxaa, barqada ay darnaatay, xilli barqi ah. Yani lithnay cashrata, yani lithnay cashrata ama lithnatay cashrata, 12 ayaa la oofsaday nabiga, leylata min leylatin, haweenyaal ah, ithnay cashradaasoo khalad tagtay min rabiici alawal, bisha rabiican, yani min rabiicin alawal, bisha rabiicin alawal oo 12 ka tagtay, habeenkii maalinta 13 ay ku aadan tahay oo ka yacni sax waayo, bisha rabiicul awal oo 12 ka tagtay baa nabiga maalinteeda barkiga loo imaaday oona la oofsaday. Wamarida, nabiga wuu xanuunsaday sala allahu calayhi wasalama 14, 14 buu xanuunsaday nabiga yowma min yowmin, maalmiyaal. Wadufina, nabiga waa la duugay laylata alarbicaa, haween arbac ah ayaa nabiga la aasay. Walamaa xadaruu ama walamaa xadara almowt, moodkii markuu yimiday hu nabiga markuu u yimiday, kaana cinda, nabiga agtii waxaa ahaaday khadaaxun weel ama qadaxun weel ayaa ahaaday, qadaxaasu fiihi, qadaxa dhexdiisu maa-un biyo ay ku jiraan, ama galaas ama weel oo biyo ay ku jiraan baa nabiga agtii oolay. Fa jacala, nabiga wuxuu guda galay yudkhilu, inuu gelinaayo yadahu, gacantiisa, fiihi, qadaxa dhexdii uu gelina, oo wayamsaxu, nabiga uu masaxaayo wajahu, wejigiisa, oo wayaquulu, nabiga uu dhahaayo: Allaahumma yaa Allahu, ilaahayaw, acinnii, ii kaalmeey, calaa sakaraati almowti, geerada sakaraadkeeda ma xanuunadeeda ii kaalmay Ilaahu. Fa qaalat Faatimatu, Faatimo waxay tidhi radia allaahu canha: waa karbaa, alla kurbadeediyaa, likurbika, adiga kurbadaad ayay ahaatay, yaa abati, aabba. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa karba, kurbo, calaa abiiki, aabbahaada dushii ma ahaanin, bacda alyowmi, maanta ka gadaal aabbahaada dushii kurbo ma ah. Wasujiya, waa la daboolay nabiga, biburdin, go' baa lagu daboolay, burdigu xabiratin, qurux badan ama xabiro loo nisbey. Waa go'yaasha waxaa lagu samey jiray dhankan iyo dalka Yaman, go'aasaa nabiga lagu dabool. Waqiila waxaa la yidhi ina almalaa'ikata, malaa'igta ayaa sajad, dabooshay hu nabiga. Qiilna wuxuu leeyahay malaa'igtaa dabooshay, khilaaf baa ka jira. Wa kadaba bacdu asxaabi, rasuulka asxaabtiisa qaarkooda wuxuu beeniyey bacdiga bimowtihi, nabiga dhimashadiisa, dahshatan, wareer dartii. Yuxkaa, takdiibkaas waxaa laga sheegaa can Cumara, Cumar xaggii baa laga sheegaa radia allaahu can. Wa ukhrisa, waa la afbeeliyey, ama wa ukhrisa, waa la afbeeliyey Cuthmaanu, Sayid Cusmaan radia allaahu can. Wa uqcida Caliyun, Calin waa la fariisiyey radia allaahu can. Walam yakun, ma ahaanin, fiihim, saxaabada dhexdooda, ahbatu, mid sugnaasha badan oo min Alcabaasi, Cabaaska sugnaasha badan, iyo wa Abi Bakrin radia allaahu canhum. Maalintii nabiga u dhin sala allahu calayhi wasalam, saxaabada qaar ka mid ah dhimashadii nabiga way beeniyeen jahwareer dartii. Beenintaasin dadka oo lagu sheega waxaa ka mid ah Sayidinaa Cumar radia allaahu canh iyo Sayidinaa Cusmaana. Maalintaas waa la afbeeliyey, aamusataan baa ka soo hertay radia allaahu canh. Sidoo kaleeti Sayidinaa Cali waa la fariisiyay asigana radia allaahu canhu, gebbuu yiro asigana naxtin darteed. Maalintaa Cabbaas iyo Abibakar baa ahaayeen ragga aad iyo aad markaasa ugu ad adkaa oo markaasa yacni isdejiye. Uma ina annaasa, dadka, samicuu, way maqleen, uma ina annaasa, dadka, samicuu, way maqleen, min baabi alxijra, qolka nabiga albaabkiisa ayay waxay ka maqleen: laa taqsiluu ama laa tuqasiluu, ha dhaqinina hu nabiga, fa innahu nabiga daahirun waaye, mudaharun, oona la dhahiray. Cod ceenkaasay maqleen saxaabada. Uma intaa ka bacdadina samicuu, waxay maqleen saxaabada, bacda daalika, madkuurka ama codkaa ka gadaal, haddana waxay maqleen: iqsiluu, dhaqa, hu nabiga dhaqa, waayo fa ina daalika qaa'ilkaas kii hore oo dhaqnaa dhahay Ibliisu buu ahaa baale, wa ana anigan Alkhadiru, Khadir baan ahay, waa midka dambe oo hadle. Wacaza Khadar waa u tacsiyeeyey hum saxaabada. Faqaala Khadir wuxuu yidhi: inna fillaahi, inna fii wujuudillaahi, Ilaahay jiristiisa, cazaa'an, sawargelin bay ahaatay, min kulli musiibatin. Inna fii wujuudillaahi, Ilaahay jiritii dhexdii bay ahaatay, cazaa'an, sawargelin, min kulli musiibatin, musiibo kasto xaggeeda laiska sawargeli, iyo wa khalafan, bedel, min kulli haalikin, haalig walba ama mid walba waa halaagay xaggii laiska sawargeli haalig kasta, iyo wadarakan, haleelid, min kulli faa'itin, koo tegi dhammaankii la hale. Fa billaahi, Ilaahay yani fahiquu, ku kalsoonaada, wa iyaahu alle farjicuu, yani farjuu, rajaaya. Fa ina almusaaba ama fa ina almusaaba, midka la asiibay, man qofayo yani xurima, laga hoojiyey, athawaaba, thawaabka laga hoojiyey. Wakhtalafuu, waxay isku maandhaafeen saxaabada, fii qaslihi, nabiga dhaqitaankii. Hal yakuunu gusliga ma ahaana fii hiyaabihi, rasuulka dharkii dhexdii mau ahaana, ama yujaradu, waa laga dhartiraa, canhaa, hiyaabta xagga yacni. Fa wadaca Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey markaasa, calayhim, saxaabada dushooda, annooma, hurdayuu Ilaahay soo dejiyey. Faqaala qaa'ilun, mid hadlaabaa wuxuu yidhi, qaa'ilkoo laa yudraa, aanba la garanaynin, man huwa, qaa'ilka wuxuu yahay: iqsiluu, dhaqahu nabiga, fii hiyaabihi, dhartii, yacni dharkii dhexdii ha lagu dhaqo, hiyaabtiisa ha lagu dhaqo asoo dhararkiisa ku dhex jira. Fantabahuu, saxaabadii way soo kaceen. Wa facaluu, saxaabadu way sameeyeen, daalika, madkuurkaasay sameeyeen. Waaladiina, kuwii, walluu, tawaliyeen, qaslahu, nabiga dhaqitaankii sala allahu calayhi wasalama, Caliyun Cali, Caliyun Cali ayuu ahaa, walcabaasu ayuu ahaa, wawaladaahu, Cabaasa labadiisii wiil, Alfadl, yani labadiisii caruur oo Alfadlu, Fadli, iyo Wakhuthem, wiilka la yidhaahdo Fadli iyo yani Khutham ayaa ka mid ahaa ragga nabiga dhaqe, iyo wa Usaamatu, Usaama, iyo wa Shuqraanu, Shuqraan ayaa ka mid ahaa, mawlaahu, rasuulka midkuu xureyna ah Shuqraan. Waxadara, waxaa uu soo xaadiray, hum manduulkaas, dadka hadda aan soo sheegayn oo nabiga dhaqaya, waxaa uu soo xaadiray Awsu, saxaabiga Oos la yidhaahdo, Ooskaasoo ibnu Khawliyin, Khawli inin Awsu, Ooskaasoo ibnu Khawliy, Ooskaasoo min al ansaari, ansaarta ka mid ah, sigin goobjooga meeshka ah. Wanafada, waxaa dhaqdhaqaajiyey, hu nabiga, Caliyun ayaa dhaqdhaqaajiyey. Falam yakhruj, kama soo bixin, minhu, rasuulka xaggii, shay-un, waxbo kama soo bixin. Faqaala Cali, wuxuu yidhi: sallaa calayka, sallaa, Ilaahay ha naxariiso, calayka, adiga dushaada, laqad dibta, waad dhiib noqotay, waad wanaagsanaatay, xayan, mid nool xaal atiid, iyo mayitan, mid dhinto xaal atiid. Meedka markii la dhaqa in badan calooshii wax la midka waa kaasoo markaasa Yacni laga salaaxo iyadoo la rabo waxyaabo inay markaas ka soo baxaan oo kale. Laakiin Cali arrimahaasoo sameeyey, nabiga waxba kama soo bixin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waad nadiif noqotay adigoo nool, adigoo dhintaba." Wa kufina, nabigu waa la karfamay sala Allahu calayhi wasalam fii halaathati ahwaaba, dhararyaaloo saddexa dhexdii baa lagu kafamay oo biidin cadcadaana, saxuuliyatin, tuulada Saxuuli la yidhahdin loo nisbey. Laysa fiiha, hiyaabtaa dhexdeeda, khamiisun ma ahaanin, walaa cimaamatun, cimaamadna ma aha, bal iskaba daayay lafaa'ifu, afgo-an ama goofdheer ayuu ahaa. Lafaa'ifu, goofdheeryaal ayay ahaayeen, lafaa'iftaasoo min gayri khiyaadatin, tolid la ahaade. Wasalla almuslimuuna ayaa tugteen calayhi, nabiga dushiisa, afraadan, keli xaal ay yihiin bay tugteen. Lam ya-umma, yacni uusan xaal uusan u imaam noqonaynin, hum muslimiinta, axadun, qofna uusan u imaam noqonin. Wa farisha taxta, nabiga hoostiisa waxaa la goglay ama la firaashay, filqabri, qabriga dhexdiisa, qadiifatun, sajaayad ama qadiifad, qadiifadaasoo xamraa'u ee guduudan. Kaana nabigu uu ahaabo qadiifadoo kaana nabigu uu ahaa yatagadhaa, mid isku daboolaya, bihaa qadiifad. Nazala, waxaa dejiyey ama la degtay, bihaa qadiifada, Shuqraan. Waxaa qadiifada dhulka dejiyey nabiga saar wuxuu ahaa saxaabiga la yidhaahdo Shuqraan Ibnu Cabba, han idhaahde midkuu nabigu u xureeyeyna ahaa, han idhaahday Shuqraan. Waxufira, waxaa loo qoday, lahu, nabiga god baa loo qoday. Wa ulxida, waana la iilay nabiga godkiisa oo qabrigin wuxuu ahaa midka iilka. Wa udbiqa, nabiga waa la dabo, yani wa udbiqa, waa la daboolay, calayhi, cala laxdi, tiscu labinaatin, sagaal dhoobo ayaa iilkii lagu dabool. Yani iilka waa la yaqaanaa oo waxa weeyaan qabriga markii saas loo qodo, jaanibka xiga qiblada baa saas haddana loo bajanaa. Waxay u badan tahay dhanka oo carada ad adeeg. Hadda Muqdisho ahaan markii la joogo, in badan maadaama caradiis iska jilcan tahay, waxaa la qodaadaa qabriga dhex ka dilaacsan. Laakiin nabiga waxaa qabrigiis u noqday midka lexdiga ah oo markii saas loo qodo haddana dhanka qiblada haddana saas loo qodo. Waa kaas buu. Wakhtalafuu, saxaabada waxay isku maanaafeen, ayulxadu, nabiga ma la iilaa qabr, yani ayulxadu, qabriga iil maa laga dhigaa ama yudraxu, waa la dhex jeexa? Iil maa laga dhigaa mise waa la dhex jeexa baa saxaabada isku khilaafeen. Markaasaa wa kaana bilmadiinati, hadalkaas hadalkaa kan inuu soo horeeyaad umuuda. Wa kaana bilmadiinati, wa kaana yani bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeed waxaa ahaaday xafaarataan, laba qofood oo god qodayaan. Axaduhumaa, midkooda, yulxidu, iilkoo qodi jiri, wa huwa axadka Abu Dalxata waay. Walaakharu, midka kalene, yudrixu, midka dhex laga jeexayo qodi jiri, dhexdoo yani jeexi jiri, wa huwa aakharkina Abuu Cubaydata. Faitafaquu, saxaabadii waxay isku waafaqeen, anna man jaa'a, anna man qofkii jaa'a yimido, imaado oo minhum, minhuma inuu yidhahda ficnaalad inaan lama qofoodaa soo sheegnay, minhuma Abi Dalxa iyo Abi Cubayda mid ka mid ah kii soo hormaro, kii imaado awalan, yani oo hor imaado, camila mankaasa camalahu, manka camalkiisa inuu camal fala. Yani hadbo kii soo hormaro kaasa markaasa qabrigi oo kaasa se u qodo laga dhiga, taasaa la isku raa. Fa jaa'a aladii, kii yaa yimid, yulxidu, iileenaya, ladii oo iilka qodayo, kii iilka qodayo Abu Cubayda ayaa soo hor, yani hanidhahda Abu Dalxa soo hormaray. Falaxada, ladiigii waa iilay, lahu nabi iilo, yani lahu qabri dhe iilo markaas uu sameey. Wadalik, madkuurkaasna wuxuu ahaayey ama qabrigaas wuxuu ahaa fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeeda, radia Allahu canha, Allah ka raali noqday Caaisha xaggeed. Wadufina, waa la duubay, macahu, nabiga la jirkiisa, Abubakrin baa la duubay, wa Cumaru ayaa la duubay, radia Allahu canhuma. Nabiga, Cumar iyo Abubakarna waa kaasoo meeshii markaas la duugay. Wallaahu Ilaahi subxaanahu alla waa nasahnaaday, wa tacaala, alla waa sareeyaayo, aclamu, allihii og. Tama alkitaabu, kitaabkii ayaa dhammaystirmay, bicawnillaah, Ilaahay kaalmadiisa ayuu ku dhammaystirmay, Allahaasoo almeliki ee boqorka ah, Allahaasoo alwahaabi, waxa hibeynta badna.